أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا بني آدم خذوا زينتكم. Wuxuu darsigu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna qaata oo lebiskiinna qaataa layihi. Dadkii qownaashada ku mar jira sida gaaladii ha yeelina, adinkoo qaawan inaad kacbada aadaadiin oo kacbada dawaaftiin waa mamnuuc, waa bikayri sharcin waay. Sharciga waxaa waaye ziinadiinna qaata cinda kulli masjidin, masjid la arka kulligii agtiisaba waxaad qaadateen quruxdiinna qaataa layihi. Macnaa quruxdu waxaa waaye dharkiina lebiskaa qaata waay. Kacbada marka la dawaafa, masaajidka la joogo iyo xataa markaa salaada dukanayn, xataa waxaa soo gelaya baa la yidhaha marka aad adiga gurigaaga aad joogtid oo aad dukanayn, Ilaahay markaa qaabile waa inaad labis fiican aa haysato. Adigoo qaar daylan iyo adigoo hal funaanad kaliya haysta iyo qaabilaadda Ilaahay waa ka weyn yahay, waana ka qurux badan yahay dharkaaga fiican inaad qaadatid haddaa masaajidkan caadiga aad joogtid iyo haddaa gurigaaga joogto iyo haddaa kacbada dawaafe intaba. Cinda kulli masjidin baa layihi, waa la jamciyey, masjid la arka kulligii agtiisa quruxdiinna ziinadiinna qaataa layihi, heesqaawuna. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbina, innahu shaniya laa yuxibu ma jecla Ilaahay almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Amba innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Marka cunnimadan iyo cabitaankan intay munaasabo uga tahay xagga lebiska? Waxay munaasabo uga tahay, waxay dhihi jireen qolo reer Bani Camar la yidhaahdo gaalada ka mid a, markaan dawaafayno waxaan cabi waxaan cunaynaa waxaa weeye walax qallayl oo muufo caddaada iyo rooti, ma wax kala cuni mayno. Hilibka waa iska ilaalinayaan, subaga waa iska ilaalinayaan, wax baruur lahoo dhan taaba mayno, ayagoo ka wada zuhdi camal, ayagoo ka wada saasay yeeli jireen. Marka muslimiinta qaarkood waxaasaa damac ka galay inay saasoo kale ay yeelaan oo ay dhahaan cunnada fiican cuni mayno intaan dawaaf ku jirno. Marka taas wax jira maaha la leeyahay. Dawaa cunnadiinna cuna waana cabi kartiin, macnaa sida gaalada ha ku dayane, cunnimadiinna iyo cabitaanka waa idiin fasaxan yihiin aa leeyahay. Walaa tusrifuu ha xadgudbina oo walax idiin xalaal ahaa xaaraam ha ka dhigina, walax xaaraamana xalaal ha ka dhigina. Inaad cunto aa ka soontiin Ilaahay idiin xalaaleeyey waa xadgudub waay. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiina. Israafku taas waa noqonaya. Waxaa kaloo soo gelaya baa layidhaha xataa cunnimada iyo cabitaanka naftiisa ha ku xadgudbinoo midka ugu dambeeya ha ka dhigin, oo qofku inuu is ogaado oo caloosha uusan aad u buuxin. Saddex shay in loo qaybiyo caloosha: meel cunidda iyo meel cabitaanka iyo meel faaruq ahoo loo kaadiyo oo laga neefsado loo yeelo. Sida sunnadaa saas waay, saddexaa loo qaybiyaa: meel cunidaa leh, meelna cabitaanka oo cabitaankaa gelaya, meelna waxba kushamaysado waa adoo baahana u kaadini, adoo u baahanoo cuni kara ayaa loo banneeyaa xagga saa u neefsato. Ilaa haddaa cibaadaysan ragto, haddii caloosha aad loo midaalo lama cibaadaysan karo, jiifaad u baahanay, hurdana waa imaanay. Marka waa in qayb la banneeyaa. Marka walaa tusrifuuha ku xadgudbina oo walax idin xalaalaha xaaraam ha ka dhigina. Walaa tusrifuu ha ku xadgudbina cunnada aad cunaysiin iyo cabitaanka heeska badina oo si sharciga waafaqsan oo dhexdhexaada ka dhiga. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma xarama xarimay ziinat allaahi, Ilaahay quruxdiisa yaa xarimay, ziinada Ilaahay yaa xarimay oo diiday? Yow yahay qofka xarimay oo diida waay? Allatii ziinadii akhraja Ilaahay uu soo bixiyey licibaadihi addoomankiisa uu soo bixiyey. Ilaahay baa addoomankiisa u soo saaray labiskan, waa nicmo xalan soo marayna dersiga xalay ku jirta. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa keenay, nicmo Ilaahay keena waay. Marka yaa xarimay? Kuwa isqaawinaa dhahay waa isqaawinayna asaan kacbada dawaafayna, yaa arrintaas intay ka keeneen waay? Maxaa u daliila? Qul quldha Nabi Maxamedow, man waa kuma xarama xarimay ziinat allaahi Ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadii akhraja Ilaahay uu soo bixiyey licibaadihi addoomankiisa uu soo bixiyey u soo saaray oo labiskaan ah oo xalaasha yaa diiday buui. Waadayibaati.
Qul man waa kuma xarama xarimay addayibaat, waxyaalaha diibyaalka ahoo min alrisqi risaaqadda ka mid ase yaa xarimay? Waa kuwa dhahay waxna cuni mayno, waxna cabi mayno, haddaan cunaynana waxa fiican iyo baruurta hilibka cuni mayno, waa kuwa dhahaye yaa diidoo xarimay nicmadaas oo dayibaadka? Yaa xarimay? Wadayibaati waxay ku cadfantahay ziinat allaahi, oo dayibaadkaasoo min alrisqi, risqiga xaggiisa ka ahaaday, taasna ma jirto ayadana. Qul waxaa ku tidhaahdaa hiya taas oo ziinada iyo dayibaadka laysku daray liladiina kuwii ayay u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda dadka muuminiinta ahaaba iskale haalayihin. Dayibaadka ayagaa iskale, ayagaa iskale ziinada, macnaha ayagaa u xaq la waayo. Gaaladii kolley waa la cunayaan, waa la qabaan oo ayaga naftooda waa kula nool yihiin, laakiin waxaa xaq u leh dadka muuminiinta, ayagaaba xaq u leh, mayagaa diidaha la leeyahy. Macnaha gaaladii maadaama Allah ay ka soo horjeedeen, adiga shay haddii aada bixineen, ma ciddii kaa soo horjeedo ku diidaneedaa siine mase ciddii ku adeecsaneedaa siine? Muuminiintu Ilaahay waa adeecsan yihiin, marka ayagaaba xaq u lahaa la leeyahy. Gaaladu ha iskala cunaan, iskala noolaadaan, waxaan waa adduunyo, oo adduunyada macnaha gaalku waa cunaa oo faajirkaa, baariga muuminka ahuna waa cunaya, laakiin waxaa xaq u lahaa la leeyahay inay ku noolaadaan oo la siiyo muuminiinta xaq u leh, gaaladu haba la cunaaneen. Khaalisatan xaal ay tahay ziinadaas iyo dayibaadkaasi mid u gaar ah muuminiinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamo waxay gaar u tahay muuminiinta, ay khaalis u tahay, laakiin adduunyada ayagaa xaq u leh inkastoo lala cunayo oo gaaladu ay la cunayaan. Hiya waxaa ku tidhaahdaa baa layidhi, hiya ziinadaas iyo dayibaadkaasi liladiina kuwii ayay u sugnaatay aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ah, kuwaasaa xaq u leh wey. Fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayagay u sugnaato xaq u leh, ayay u sugnaatay. Marka laleeyahay macnaha xaqay u leeyihiin, laakiin waa lala cunayaa ha ku jirta meesha, keligood la sii maayo. Khaalisatan xaal ay tahay mid u gaar ahoo u saafiya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana. Maalinta qiyaamada ayagay gaar u tahay, laakiin adduunyada intay joogaan khaalis umahano, waa lala cunayaa, keligood ma leh, muslim gaaladiyaa la cunay. Kadaalika sidaasoo kale aan saas u kala saarsaarnay aayadihii ayaan nufasilu u kala saarsaaraynaa al aayaati, aayadihiina saasaan u kala saarsaarnaa oon u kala bixbixinaynaa liqowmin qoom, qoonkaasoo yaclamuuna cilmi leh oo og, qoonka cilmi leh, caqliga oo cilmi leh oo ogaal leh. Aayadihii iskuma darra, waa la kala cadcadeeyey wixii xaaraama iyo wixii xalaalaha iyo muuminiinta waxa laga rabo iyo waxay xaqu leeyihiin waa la kala caddeeyey. Qul waxaad tidhaahdaa haddana innamaa wax kale ma ahane xarama Ilaahay waa xarimay, xarama rabbii rabbigay waa xarimay alfawaaxisha, waxyaalaha fawaaxishta ah ee foolxumada Ilaahay waa xarimay, oo zinadu ay ka mid tahay, oo isqaawintu ay ka mid tahay, oo asnaamtu la caabudo ay ka mid tahay, waxaasoo idil Ilaahay waa xarimay. Maa shaygii dahara muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid a iyo wamaa shaygii baddana qarsoonaada, labadaba Ilaahay waa xarimay. Shay xaaraamahoo qarsoon oon dadku wada ogeyn inaad samaysid waa xaaraam, wax la wada arkaahoo xaaraama inaad samaysidna ayaduna xaaraam weyn. Waxaa kaloo Ilaahay xarimay walbaqya, gardarradii Ilaahay waa xarimay, bikayri alxaqi lagu gardaroonayo, inaad cid ku xadgudubtid si gardarro ah xaaraam waayo. Ciddaasu ha ahaato si kasta ha ahaato, ama owlaaddaadii ama dadkaagii ama dad kaloo muuminiinta ahaa. Xataa gaalka naftiisan gardarro in lagu galo aan la ogolayn, gaalka naftiisa in gardarro lagu galo lama ogola. Xarama Ilaahay waa xarimay, xarama waa xarima rabbiya aniga rabbigaygii alfawaaxisha, waxyaalaha fawaaxishtaha ee foolxumada ah Ilaahay waa xarimay, sidii zinadii iyo isqaawintii iyo wax kastoo fawaaxisha Ilaahay waa xarimay. Maa dahara minha, maa shaygii dahara muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mida iyo wamaa shaygii baddana qarsoonaadaba. Waalihma dembigana Ilaahay waa xarimay, shay dembiya iyo walbaqya gardarradii Ilaahay waa xarimay, bikayri alxaqi lagu gardaroonayo, gardarro aan xaq u lahayn. Gardarrada inay haddiiba la yidhi inay bikayri xaq taha waa iska cadda, ila waa lagu sii adkaynaya. Bikayri alxaqi in lagu gardaroodo shay aadan xaq ugu lahayn qofka inaad ku gardarooto, taasna Ilaahay waa xarimay. Inamaa bagyukum calaa anfusikum ayaa noogu imaan doonta suuratu Yuunus. Wa an tushrikuu Ilaahay inaa u shariig yeeshayn, wa an tushrikuu inaad shariig yeeshiinna Billaahi, Ilaahay inaa u shariig yeeshiin Ilaahay waa xarimay. Maa shay inaa ugu shariig yeeshiin lam yunazil, Ilaahay uusan soo dejin, bihi maagaa suldaanan, xujo uusan u soo dejin. Walaxaan Ilaahay xujo u soo dejin inaa Ilaahay ugu shariig yeeshiin, wax la wadaajisiin oo awood kale aa siisiinna xaaraam waay. Macnaha shirki inaad samaysiin, ilaahyo kale aad samaysiin, oo wixii Alla uu gaar ahaa cid kale inaa ula qaybisiin. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay inaa u shariig yeeshiinna Ilaahay waa xarimay. Billaahi, Ilaahay inaa u shariig yeeshiin, maa shay aa ugu shariig yeeshiin lam yunazil, Ilaahay uusan soo dejin, bihi maaga suldaanan, xujo, wax daliila aadan u haynina oo Ilaahay soo dejiyey, oo waxaan inay awooddaas leeyihiin Alla ay la wadaagsanayaan wax daliila aadan u haynina, taasna xaaraam waay. Wa an taquuluu, inaad ku tidhaahdaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, maa shay inaad ku tidhaahdiin laa taclamuuna, aadan ogaaninana, taasna Ilaahay waa xarimay. Walax aan Ilaahay u qalmin inaa Ilaahay ku tidhaahdiin oodan adinku cilmi u lahaynina, oo tidhahan Ilaahay baa na amray ama Ilaahayaa waxaan xalaaleeyey, oodan adinku oga, taasna xaaraam waay. Wa an taquuluu, inaad ku tidhaahdiin, cala Allaahi maa laa taclamuuna, Ilaahay inaad ku tidhaahdiin walaxaadan cilmi ulahaynina oo Alle aad u nisbaysiin, taasna Ilaahay waa xarimay way. Marka fawaaxishtaa la kala qaadayaa, maa dahara minha wamaa badana caam waaye. Markaasaa waxaa la soo gaar yeelay waalithma waalbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuuna. Afartaas walxaataa si gaara loo soo soocay. Marka hore caam ahaana loo sheegay oo waxaa la yidhi maa dahara minha wamaa badana, wixii muuqday waxaan muuqanaa la yidhi. Markaasaa si gaar ahaaneed ayaa afar waxaata loo soo soocay: waa dembiga iyo gardarrada iyo shirkiga iyo Ilaahay war in lagu been abuurto. Afartaasba Ilaahay xaaraam uu ka dhigi. Walikulli ummatin, ummad la arka kulligeed, ajalun, ajal bay leedahay. Ummad la arka kulligeed ajal ay ku siman tahay leedahay, macna aysan dhaafi karin. Haddii la halaajinayo ummaddaas iyo haddii halhal loo dilayaba, ajal aysan dhaafi karin ay leeyihiin. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhum, ummaddaas ajalkeeda hadduu yimaado, laa yasta'khiruuna, kadib dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan, saacad kale ka hormari maayaan. Macnaha ajalkii loo qabto ummaddaas ay ku sunneed, hadday ummad badan tahay iyo hadday qof tahaba, shay kasta ajalkaasuu leeyahay ousan dhaafi karin, kana dib dhici maayaan, kana soo hormari maayaan. Taas in la ictiqaadiyo waay. Adiga xilligu laguu qoray dhaafina maysid, kana hormari maysid, kana dib dhici maysid. Taas haddaa ictiqaadsanta, iimaankaagu waa degayaa. Maxaa yeele waxaad og tahay inuu meel leeyahay, meel aadan dhaafi karin inay jiri doontaad ictiqaadinay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Yaa bani aadama, waa markii afaraadu lagu soo noqonayo. Yaa bani aadama afar goor xalal labaan soo sheegnay. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum, yaa bani aadama laa yaftunanakum ashaydaanu, labadaasaan xala soo marnay. Haddana yaa bani aadama khuduu ziinatakum, yaa bani aadama imaa yaatiyannakum. Afar goor ayaa bani aadamka loociya. Ilaahay wuxuu yihi: yaa bani aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusul, rusushaasoo minkum, adinka xaggiinna ka ahaatay oo adinka idinka dhalatay. Haddii rusulnimo laydinkugu soo diro, rusushaasoo yaqusuuna, idiin qisoonaya, calaykum, adinka dushiinna, aayaatii, aniga aayaadkayga idinkaaga qisoonaya, idiin sheegaya oo waxyiga idinsoo gaarsiinaya. Faman, duulkii, ittaqaa, Ilaahay ka baqa oo carada Ilaahay iska ilaaliya iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya, oo wa aslaxa, hagaajiya wixii uu fasaadiye hore u fasaadiye hagaajiya. Hagaajinta waxaa ka mid a qofta wuxuu sameeyey inuu ka toobo keeno, inuu ka soo laabtaa ka mid a. Kuwaasi falaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaa dushooda ma ahaanin, oo walaxa ayaga mustaqbalkooda ka khawfi maayaan. Cabsi ayaga waxaa khoofka waxaa la yidhaha walaxaa ka cabsanaya inay imaanayaan oo adiga kugu taagan oo waxaasaa uga fakana ah is leedahay, khawfaa la yidhaha. Walaa hum, ayaguna ma ahaana, yaxzanuuna, inay murugoonayaanoo walaxay soo dhaafeen oo seegay wixii saasaa maxay kuu seegeenna ka murugoomaayaan. Marka walaxay wax dhaafana ka murugoomaayaan, walax soo socdoo mustaqbalkaana ka cabsamaayaan. Muuminiintu waxay raaxadaasay ku jiraan. Waa dadka aayadihii Ilaahay raacay waay. Yaa banii aadama imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusushaasoo minkum, adinka xaggiinna ka ahaatay oo adinka idinka dhalat. Macnaha malaa'ig laydinsoo diri maayo.
Dad ayaa laydiin soo diraya, dad adinkoo kaleetooda waay wax laydiin soo dirayo, saasaa minkumta laga wadaa, kuwaasoo yaqusuuna qisoonayo idiin akhrinaya calaykum adinka dushiina aayaatii aniga aayadahaygii, aayadaha aan u soo dhibay waxyiga idiin akhrinaya oo idinkaa qisoonaya. Marka kuwaas hadday idin yimaadaan, faman dadkii laba qaybood ay noqonayaan. Faman duulkii ittaqaa cabsada oo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya oo aayadahaas raaca oo wa aslaxa hagaajiya, wixii hore loo xumeeye hagaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim duulkaa dushiisa ma ahaanin. Mantaa loo celiha oo macnaheedu ay jamc yihiin. Walaa hum ayaguna ma ahaanin kuwaasi yaxzanuuna
inay murugoonayaan. Kuwaas waa kuwa fiicnaa, waa kuwa aayadihii raacay way. Qoladii kale ka soo horjeesatana waa kuwaan ahaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna kuwa beeniyey oo wastakbaruu iskibriyo isweyneeyey canhaa aayadaha xaggooda iska weyneeyey, ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey. Laba qaanadaa la kala galay. Kuwa hore waxaa la yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, kuwaana waxaa la yidhi ulaa'ika asxaabu naar, naarta asxaabteedii waay. Aayadihiiyay beeniyeen, waa iska weynaysiiyeen. Hum ayagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan, ka geeriyo maayaan, ka guuri
maayaan, kana goboobi maayaan, weligood waa ku jirayaan, meeshaasay ku jiraan. Meel haddii laga dhimanaa rajay leedahay. Adduunyada dhibaato kasta hadday ku qabato waxaad leedahay mara uun ka dhiman doontaa ha leedahay, laakiin meelaan laga dhimanayn dhibaatana aad ku qabto aaday u dhib badan tahay. Saasaa la leeyahay hum ayagu khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan aleyh. Marka kuwa muuminiinta ahayna laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna waaye. Kuwaana waxaa la yidhi ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduuna. Faman adlamu, faman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay walaxuusan sheegin Ilaahaa sheega dhahaya, walaxan Ilaahay amrin Ilaahay amra dhahaya, duulkaas yaa ka dulmi badan waay.
Ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadaha Ilaahay beeniyey, Ilaahu ku been abuurtay ama maaha Ilaahay aayadihiisoo beeniyeba, duulkaas duulka ka dulmi
badan yaa waayo? Ma jira waayo. Ulaa'ika kuwaas oo daalimiinta yanaaluhum waa gaarayaan nasiibuhum, nasiibkoodu waa gaarayaan, min alkitaabi qoraalka xaggiisa uu ka gaaraya. Macnaa waxaa loo jeedaa kuwaas daalimiintaha Ilaahay ku been abuurtay ama aayadaha Ilaahay beeniyey, adduunka intay ku nool yihiin wixii la cunahay ay wax ka cunayaan, caafimaaday helayaan, cunimadooday leeyihiin, nolol waasaxay qodooda ku leeyihiin. Macnaha la xanibi maayo oo kuwaana waa caasiyoobay cuntada ha laga xanibo amba risaaqada ha laga xidho la dhihi maayo, heeska raaxaystaano ha tuntaano. Ulaa'ika yanaaluhum ta taas waay. Ulaa'ika duulkaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum nasiibkoodii loo qoray oo min alkitaabi qoraalka xaggiisa ay ku lahaayeen. Qoraalka xaggiisa wixii Ilaahay u qoray adduunyadan waa ka helayaan ee laga xanibi maayo intay nool yihiin. Xataa idaa waqtigii jaa'at hum ay u timaado ayaga rusulunaa rusushayni markay u timaado. Rusushaas waxaa loola jeedaa waa malaku mowdka malaa'igta la socotay waay. Malaku mowdka waxaa la socda malaa'ig acwaana u kaalmaysaa la socota. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado kuwaas rusulunaa annaga rusushayni kuwaasoo yatawafawnahum ayaga oofsanaya oo nafta ka qaadaya markay u yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin rusushii eyna aawey maa shaygii kuntum adinku aada aheedeen adduunka markaad joogteen tadcuuna inaad tuugaysiin ama tadcuuna inaad caabudaysiin, isku mid waaye. Tadcuuna inaad caabudaysiin ama tadcuuna aad tuugaysiin min duuni illaahi Ilaahay ka soko. Aawa wixii maanta intay aadeen? Ilaa maanta hadda adduunka waa ka socotiin oo aakhira u socotiini, aawa wixii aad caabudi jirteen ama aad tuugi jirteen aawen oo Ilaahay ka sokeeyey? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin dalluu way lumeen, cannaa xaggayna waa ka lumeen, waa qiranayaan, xaggayna waa ka lumeen, maanta ma haynay leeyihin. Waa marka ay nafbaxayaan waay. Marka weydiimahan markay dhacayaan Ilahay unbaa nooga sheekeen, laakiin lama arki karo annagu jawaabtaas iyo su-aasha intaba ma arki karno, laakiin Ilaahay baa saas nooga qisoonaya in saas la weydiinaa, saasna ay ku jawaabayaan markay dhimo tagaan. Dalluu way lumeen, cannaa xaggayna waa ka lumeen oo maanta ma hayno wixii aan caabudi jirnay ama aan tuugi jirnay oon dhihi jirnay Ilaahay iyo annagay noo dhexaynayaano waa ilaahyo gabanaa, ilaahyo yar yara aan dhihi jirnay, kuwaas maanta lama hayo. Wa shahiduu waxay qirayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda waxay ku qiraan annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunka markay joogeen Kaafiriina, kuwa kaafiriin inay ahaayeen waa qiraya, toosay u qiranayaan. Markaan adduunka joogno annagaa gaalo ahayn bay leeyihiin, nafteedii ku qireen. Wax ma mar hadday naftooda ku caddeeyaan gaalnimo, wax u dhimanba maja. Qaala, markay qiraalka ay qiranayeen waxba nafisa ku heli maayaan. Markay qirtaan saasay yidhaahdaan, Ilaahay waa la hadlaa. Qaala, Ilaahay markaasu wuxuu yidhaha: udkhuluu, gala, fii umamin, ummada dhexdooda xaal aa ku sugan tihiin, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablikum, adinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni, jin ah,
iyo wal insi, insiba, fi naari, naarta galaa la leeyihi. Macnaha naarta keligiin geli maysiin, waxaa ku gelaysin ummad fara badan oo jinni leh oo insi leh oo sidiinoo kale kaafiriina ayaa ku dhex darantihiin, kuwiinaasoo dhan naarta galaa la leeyahy. Naarta gala, udkhuluu, gala, fii umamin, ummada dhexdooda xaal aa ku sugan tihiin, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay, ummadahaasoo min qablikum, adinka hortiin ahaan, oo min aljinni, jin ah, iyo wal insi, insaba, oo fi naari, naarta dhexdeeda galaa la leeyahay.
Kullamaa, mar kastoo, dakhalad ay gasho, ummatun, ummad ay gasho naarta, lacanad, ummaddaasu way lacnadee, ukhtahaa, walaasheeday lacnadee. Walaasheed waxaa loola jeedaa ummadda kale ay meesha ugu tageen ama ka soo daba gashay wey. Ummad kale markay meesha galaan, kuway ugu tagaanna waa lacnadayaan, kuwa ka soo dabagelaana waa lacnadayaan. Macnaha nacaybka ay isu qabaan isma arki karaana leeyihi. Gaalada nacaybkooda markay naarta isugu tagaan, qoloba qolay lacnadee, qoloba lacnad wax kugu dhacday, adiguna mahana igu timid miyaa u leeyihi. Meesha muslimiintu ay isku farxayaan markay isku arkaan jannada, ay isu hambalyaynayaan oo isu ducaynayaan, Ilaahay ay leeyihiin: Ilaahay yaa naga soo badbaadiyey, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuumi. Saas isugu hambalyaynayaan. Adduunka markaan joognay Ilaahayaan ka baqi jirnay leeyihiin, Ilaahayna naartii waa naga ilaaliyey. Saasay ku sheekaysanayaan mu'miniinta. Kuwaana lacnad, qolaba qolay lacnadii naarta markay galaan. Kullamaa, mar kastoo, dakhalad ay gasho, ummatun, ummad ay naarta gasho, lacanad, ummaddaas way lacnadee, ukhtahaa, walaasha. Walaasha waxaa loola jeedaa ummadda ayada lamid aheed waay oy naarta ugu tageen ama naarta ka soo dabagelaysay way. Xataa ida daarakuu, markay ishaleelaan, markay ishalhaleelaan ummadihii, fiihaa, naarta dhexdeeda markay isku halhaleelaan, isaga daba tagaan, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, qaalat ukhraahum, kuwii racyada ahaa oo wax raacayay waxay yidhaahdaan, liuulaahum, liajli uulaahum, kuwii la raacaya dartood ay waxay ku yidhaahdaan: rabbanaa haaulaa'i, Ilaahayow kuwaasi, adalluuna, wayna lumiyeen, ee fa aatihim, sii, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo licfan, laalaaba sii, min annaari, naarta xaggeeda ka sii. Uulaahum iyo ukhraahumta waxaa loola jeedaa ummaduhu waa labo: dadna waa la raacaa oo waa madax, kuwana waxbay raacaan oo ra'yi badan ma leh, dadkaasi iska daba joogaan. Marka ukhraahumta waxaa kuwa ukhraahum la leeyahay waa kuwa wax raacayoo dambeeyey oo laga horeeyo waay, kuwa horeeyoo la raacaana uulaahumta waay. Marka kuwaas ka horreeya dartood ayagoo u jeedo waay, liuulaahum, liajli uulaahum, kuwa ka horreeye madaxda ahay ee hogaamiyaasha ahaa dartood ay waxay u dhahaan kuwaas ukhraahumta la leeyahay oo kuwa racyada ah ee la duufsaday waay oo laga caqli badiyey, kuwaas waxay yidhaahdaan liuulaahum, liajli uulaahum, kuwa ayaga ka horreeyey oo madaxda ahaa oo duufsaday, kuwaas dartood ay waxay u leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyo, haaulaa'i, kuwaas oo annaga aan raacsanayn oo na habaabiyey, adalluuna, wayna lumiyeen, ee fa aatihim, sii kuwaas, cadaaban, cadaab Ilaahow sii, cadaab geli waayo, cadaabkaasoo licfan, laalaab ahoo cadaab fara badan, Ilaahu cadaabka u laalaab, min annaari, naarta xaggeeda uga laalaab. Qaala, markaasuu Ilaahay leeyahay, likullin, mid la arkaba, ama ha dambeeye ama ha horeeye, ama waxa raaco amba ha la raacee, licfun, laalaab uu leeyahay. Laalaabku ayaga kaliya maahana, mid kastaaba laalaab laba, saasaa loogu jawaabaya. Likullin, mid la arko, licfun, laalaabou u sugnaaday oo cadaabka waa loo laalaabaya. Walaakinse adinku laa taclamuuna, ma ogidina inay saas tahay, kuma cilmi lihidinaa leeyihi. Mid kastaba laalaabuu leeyahy. Wa qaalat uulaahum, waxaa hadla marka hore waxaa hadlayay qoladii la duufsaday oo laga caqliga badiyey, haddana waxaa hadlaya madaxdiiaa hadlay, waa kuwa wax duufinaya la daba joogay waay, kuwaasaa hadlaya. Wa qaalad, waxay yidhaahdaan, uulaahum, kuwii horreeyeen oo madaxda ahaa oo la daba joogay ayaa waxay leeyihiin liukhraahum, Kuwa ayaga ka dambeeyey oo raacsanay ay waxay ku leeyihiin liuulaahum tii oo kale ma ahanoo liajli ukhraahum dhihi maysid. Maxay labadan way isla hadlayaan, laakiin kuwa hore waxay u hadlayeen ukhraahumta waxay ahayd kuwa ka horreeya dartooday u xanaaqsanaayeen. Marka labadan hadalka ayagaa isu haya. Wa qaalad waxay yidhaahdaan uulaahum kuwa horreeyo madaxda ahaa waxay leeyihiin liukhraahum kuwa raacsanaay oo ka dambeeyey oo ayaga raacsanay waxay ku leeyihiin famaa kaana ma ahaanin lakum adinka idinma ahaanin calaynaa annaga dushayna min fadlin dheeraad, adinku wax dheeraadaho aad nagu leedihiin male, macnaha wax dheeraadaho na dheer tihiin oo annaga cadaabka noogula badinayo adinkana laydinkugu yareeyo meesha ma yaallaan. Isku midaana waa simana, cadaabkaas waa u simana, waa wada gaalownay, waa wada caasiyownay, waxba isma dheerin way. Famaa kaana waxay ka jawaabayaan hadalkii ahaa ilaah kuwan cadaabka u laalaabay ka jawaabayaan. Famaa kaana ma ahaanin lakum adinka idinma ahaanin calaynaa dushayna min fadlin dheeraad, wax dheeraadahoo fadliyahoo annaga aana dheer tihiin oo cadaabka laydinkaaga yaraynayo ma jirto. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya. Faduuquudan laba macno waa lagu fasiraa. Markii hadalkaas ay isdhaafsadeen Ilaahay inuu leeyahay faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksabuuna, iyo inay qoladii madaxda ahayd weli hadalka ay wataan oy leeyihiin waxba isma dheerine faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksabuuna, annagay adunkuba gaalaan wada nahay naartaana iskula jirnaa ee cadaabka dhadhamiya. Labada macno waa lagu fasiraa. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tagsibuuna inaad kasbanaysiin oo shaqaysanaysiin, waxaa shaqaysateen adduunka markaad joogteen waay. Ina aladiina kadabuu, ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, kuwiyaa lagu soo celiyey mar labaad waa soo marnay. Ina aladiina kadabuu biaayaatina kuwa aayadahayna beeniyey oo wastakbaruu iskibriyey canhaa aayadaha xaggooda iska kibriyey, laa tufataxu loo furfuri maayo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada irdiyaalkeeda loo furfuri maayo. Samada waa laga xidhayaa waay, samada irdiyaalkeeda loo furfuri maa baa layihi. Walaa yadkhuluuna aljannata jannadana geli maayaan. Maxaa loola jeedaa? Macno badanaa lagu fasiraa. Samada irdiyaalkeeda loo furfuri maa macnaha hadday dhintaan qofku markuu dhinto ruuxdiisa waa la qaadaa, samaawaadkaa la geeya loo wadaa, qobkiisana adduunkaa lagu aasaa, ruuxduna koray aadaa. Maxaa yeele maadaama jirkan laga abuuray carrada, carraduu ku dhammaanayaa lagu aasaya. Ruuxdana maadaama alle xaggiisa laga keenay ruuxda waa la kor yeelaya. Marka ruuxdooda kuwan gaalada ah ee mustakbiriinta ah ruuxdooda samada lagama furo oo irdaha waa laga xirtaa, waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa camalkooda ay samaynayaan maba la kor yeelaba, maxaa yeele camal fiicanba samayn maayaan, meel dhexuu ka soo noqonaya oo camalkooda irdaha laga xirtaa, camal fiicanba ma leh. Laa tufataxu loo furfuri maayo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada irdiyaalkeeda loo furfuri maayo. Walaa yadkhuluuna aljannata jannadana geli maayaan oo ahlu janno noqon maayaan xataa intii yelija aljamalu ratigu ou ka gelayo neefka awrka ah ee geelka ou ka gelayo fii sami lkhiyaadi cirbadda duleelkeeda ou ka gelayo. Cirbad duleelkeedii inuu rati geel ou galo saysan aysan suuragal u ahayn ayaa inay jannada galaan aysan suuragal u ahayn. Jannada geli maayaan xataa yelija aljamalu awrka geelkaa ilaa uu ka galo fii sami lkhiyaadi, samiga cirbadda duleelkeedaa la yidhaha, khiyaadkana cirbadda wey. Fii sami lkhiyaadi cirbadda wax lagu talo, cirbaddaas duleelkeeda owrka geelkaa ilaa uu ka geliyo. Macnaha waxaa weeye weligood geli maayaan wey, ilaa awr geel cirbad geli maayo, weligood jannada geli maayaan, samadan laga furi maayo. Wakadalika sidaas oo kale ayaa najzi amaal marinaynaa almujrimiina kuwa dembi qabayaasha, mujrimiinta dembiilayaasha saasaan ku amaalmarinaa Ilaahay. Lahum mujrimiintu waxay leeyihiin min jahannama, jahannamo xaggeeda mihaadun gogolay ku leeyihiin. Jahannama gogol ku leeyihiinta waxaa weeye naaraa ka hoosaysa, markii jahannamo la geliyo hoos qamac a ka xigta, deb qamac ahaa ka xiga. Wa min fowqihim korkoodana qawaashin daboollo ayaa ahaaday oo wax lagu daboolayaa saaran. Marka jahannama waana ku daboolan tahay, gogolna waa u tahay wey, kor iyo hoosba waa ka xigtaa, waa cadaaban yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday mujrimiinta Min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol, wa min fowqihim dushoodana qawaashin daboollo ayaa ahaaday ku daboolan yihiin oo jahannamadii ka mida. Wakadalika sidaasoo kalea najzi amaal marinaynaa addaalimiina, kuwa daalimiinta oo Ilaahay dulmiyey oo xaqa dulmiyey oo naftooda dulmiyey, saasaan ku amaalmarinaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, mar kastoo la sheego ahlu naarka, ahlu jannaha haddana la sheegaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan camal falay, laa nukallifu ma kallifayno nafsan naf ilaa wuscahaa, taagteeda maahan, wax kale ku kallifi mayno. Marba hadday iimaan leeyihiin, camal saalixana ay leeyihiin, walaxaan taagtooda ahayn muuminiinta loo diri maayo. Walax awooddooda ka baxsan ummadda muuminiinta laguma ciqaabo, loomana diro. Waxaa Ilaahay ummadda uu ku waajib yeelayo walaxay karaan waayo, walaxaadan adugu awood u ahayn maba lagugu waajib yeelin. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, laa nukallifu ma kallifayno nafsan naf ilaa wuscahaa, nafta taagteedii maahane. Macnaha awooddeeda wax ka baxsan u diri mayno waayo. Waxyaalaha waajibaadka oo salaadihii iyo sakadii iyo soonkii iyo jihaadkii wax awood loo leeyaha waayo. Walaxaan awood loo lahayn Ilaahay ummaddiisa kuma waajibin. Ulaa'ika dulkaas oo muuminiinta mar hadday iimaanna leeyihiin, camal saalixana ay laga helay, asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey. Jannaday asxaab leeyihiin, jannaday saaxiib leeyihiin. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan, weligood jannadaasay ku jirayaan, jannadaasay raaxa kula jir. Kuwa hore maxay ku waarayeen? Naartii. Kuwaana jannaday ku waarayaan. Waaratiinada waxaa waaye meelaan laga dhimanaynin oon weligeed laga tegaynin wey, oon laga duqoobaynin. Markay jannada ku jirayaan Ilaahay wuxuu sheegay qaabkay kula jirayaana Ilaahay noo sheegaya. Hadda adduunyadaba xataa haddii raaxo kasta la keeno, dadku waxbay isu qabaan, iyadoo salaadihii masaajidka la iskula jiraa xataa laysu ciil qabaa mararka qaar. Dacwadiyaa la wada taagan yahay, waa la isxamanaa, waa la is eedeeyaa, waa la isdilaa, mu'miniinna waa la wadayahay oo iimaanka waa la wada sheeganaya. Amaa mu'miniinta markay ahlu janno yihiin, Ilaahay wuxuu noo sheegaa: wanasacnaa waan siibnay maa shaygii fii suduurihim ayaga laabahooda ku sugnaa oo min qillin xasad ah. Qilligu xasad waaye, qalbigooda laga dhaqaya. Wax alla wixii cadaawad ahaa ama xaasidnimo ahaa oy isu qabi jireen adduunyada markay joogeen, waxaasoo dhan waa laga bixinaya. Ayaga qalbiga nadiifuu noqonaya. Marka muuminiinta saas aakhiro loogu tilmaamaya jannada markay joogaan, adduunka saasaa laga raba inay noqdaan laga raba. Ilaa waxa uun lagu dirirahaa adduunya kaliya ah. Haddaad arto wax lagu dirirayo, aakhiro maaha, waa adduunyo. Adduunyadaasaa lagu diriraa. Marka muuminiinta waxaa laga rabaa aakhiro tilmaanta taale inay adduunka ku yeeshaan oo ay noqdaan dadaan isqaban oon isxaman oon isdilin oo meel iskala soo jeeda oo isu nasteexaynaya oo iska naxaya inay noqdaana la rabaa. Wanasacnaa waan siibnay maa shaygii fii suduurihim laabahooda dhexdooda ku sugnaa adduunka markay joogeen, wixii laabta ku jirjiro xasadkii iyo waxyaalihii ahaa qilligii iyo cadaawanimadii qalbigooda waa ka siibnay, kaas oo min qillin xasad ah baa layihi. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin tajri xaal ay dareerayso min taxtihim ayaga hoostooda alanhaaru webiyaasha ay dareerayaan. Qalbigoodii oo nadiifa iyo webiyaaloo hoos dareeraya, webiyaalkaas caanihii iyo malabkii iyo biyihii iyo khamrihii waxa ay u baahnaayeen oo raaxad ahaa nooc kastoo ay rabaana hoostooda laga helaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina. Suurat lxijri Ilahay wuxuu ku leeyahay qalbigooda waa ka siibnay wixii xasad ahaa, ikhwaanan xaal ay yihiin kuwo walaala ah baa leeyihi, ay waxay ku sugan yihiin calaa suruurin mutaqaabiliina, sariiryo isqaabishan, sariiray ku wada jiifaan, ay ku sheekaysanayaan, ay iska soo horjeedaan. Mutaqaabiliinta waxaa lagu sheegayaa inaan cadaawo meesha aysan jirin, bacdamaa meel haddii ay laba qof cadaawo isu qabaan aysan adduunyada isma fiiri karaan, qofba qofta kale ka sii jeesanayaan. Amaa ahlu jannaha waa iska soo horjee mutaqaabiliina baa leeyihi, way isqaabilayaan, waa iska soo horjeedaan, waa faraxsan yihiin, waa sheekaysanayaan. Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugnaa oo min qilin xasad ah baa leeyihi. Waxyaalaha noocaasa adduunka in layska siiba lagu dadaalo oo adduunka tilmaantan aakhira laga rabo in adduunka qof kasta laga helo in aada loogu dadaalaa la rabaa. Tajri xaal ay dareerayso min taxtihim ayaga hoostooda alanhaaru webiyaalka ay dareerayaan ee qulqulayaan. Wa qaaluu waxay leeyihiin muuminiintii Alxamdu mahad ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaatay. Mahad baa Ilaahay leeyahay, Ilaahaan ku mahadinayna. Alladii allihii hadaanaa na hanuuniyey lihaadaa, kan aan hadda haysanayn nicmadaa allihii nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad leh. Wamaa kunnaa annagu maan ahayn linahtadiya kuwa hanuunaya ma ahayn lowlaa an hadaana allaahu, Ilaahay hadduusan na hanuuni lahayn. Haddaan Ilaahay na hanuuni lahayn annagu ma hanuunayn. Jannadan sababta aan ku soo galnay Ilaahan uga mahad celinahay leeyihiin. Maxaa yeele inaan waddada fiican aan qaadanno oon camal falanno oon dariiqa toosan aan raacno waxay ahayd arrin Ilaahay xaggiisa ka timid oo nagu hanuuniyey. Haddaan Ilaahay uusan nagu hanuuni lahayn wanaaggaan ma helneen, mana hanuuneen way. Alxamdu mahad baa lilaah u sugnaat alladii allihii hadaanaa na hanuuniyey lihaadaa nicmahan oo kana nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa maan ahayn linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana allaahu, Ilaahay hadduusan na hanuuni lahayn. Laqad xaqeeqay jaa'ad way timiday rusulu rabbinaa, rabbigayna rususha uu soo diray, bilxaqi xaq ayay la yimideen. Macnaha wixii naloo soo sheegay oo waxyiga ahaa sax buu ahay waay, xaq uu ahay, wixii sidii noogula sheegay ku dhaceenay leeyihiin. Saan u qaadana saxay noqotay, wixii naloo sheegana xaq bay ahaayeen oo haddaan haynaa. Intaas markay yidhaahdaan wanuuduu waa loo naadiyaa, xagga Allah looga naadinayaa ahlu jannihii. Waxaa la leeyahay an tilkum aljannatu uuristumuuhaa, an tilkum tiinaas aljannatu waa jannadii, uuristumuuhaa waa laydin dhaxal siiyey, jannadii adinkaa dhaxal u helay, bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa dhaxal ugu hesheen, kuntum aada aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysaan. Adduun waxaa la yaqaana qof haddou dhinto dhaxalaa ka hara, dadka dambaa dhaxla, xoolihii uu ka tegaa la dhaxlaa, maalka uu ka tega waa la dhaxlaa. Marka camalkii aad samay jirteen waa dhammaaday. Camalkii maadaama uu dhammaado u dhintay, dhaxalka uu reebay muxuu noqday? Jannadii uu noqday. Marka jannada aad ku jirtiin waa camalkiini dhaxalkii laga helay waay, dhaxalkaa ka hesheen waay. Marka camalkiini waa miro dhalay, dhaxalkaa ka hesheenna jannuu noqday waay. Wanuuduu waa loo naadiyaa ahlu jannihii an tilkum tiinaasi aljannatu janno waay, ama an tilkum tiinaas aljannatu ee jannada uuristumuuhaa waa laydin dhaxal siiyey, dhaxal baad ku hesheen waay. Dhaxalkaas intuu ka yimid? Bimaa bisababi maa shay sababtii ayuu ku yimid, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna ina camal falaysiin. Wixii aad camal fasheen dhaxalkiisa maanta haysatiinaa la leeyahay, waa jannadeen barwaaqadan waay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.